Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Maanta sideedaan igu qaata, sideedaan igu qaata. Yumkin waa caraysanahay. Ilaahay amuuraha noo saqiro. Horta maanta xaalkayga ma degano walaahi. Ilaa shalay umaleynaa, shalay doraad, haa, habeen hore video ku arkay barta social mediaha. Video wuu igediyey runtii, aada u igediyey. Ilaa shalay, subxaan Allah, xaalkayga ma aqaan siduu ahaa. Marka waxaas dhahay, bal asxaabtaada la wadaag. Runtii waa arrin i taabatay runtii. Dabcan waalidka, Allah mustacaan, mar walba waxay jecel yihiin caruurtooda inay guursadaan, in waxay dhalaan ay arkaan, in oo noloshooda ay wax ka bedelaan. Yani subxaan Allah, sida ay waalid, waalidkayga waalidkaas waaye oo Jawaahirey, ubadkaaga u baahannahay, Jawaahirey. Dabcan inkastoo hadda oo gabar yariis oo dhowcil yar aana ahayn oo guurka lagu khalkhalinayo, naag weyn oo waaciyad a ahay oo og tahay waxa u wanaagsan, waxa u xun, qofka nolosha la wadaagayso, qofka nolosheeda ay ka fogeynayso, qofka ubad hadduu Ilaahay ka siinayo ay u dhalayso, qofka guri u dhaqayso, qofka qof almuhim wax walba taqaano inkastoo ahay. Fa haddana waalidka xaggooda mar walba waa ka yar tahay, cunug yaraa ka tahay, dhoocilaa ka tahay, mahmaa kaan sanig si walba da-daada ay tahay, cunug yara xaggooda aad ka tahay, yani 50 jir, 40 jir, 30 jir, 20 jir, mar walba xaggooda waa ka yar tahay. Fa videogan marka social mediaha shucuurteeda dhan uu bedelay. Waa qof suno ka muuqato, toob xiran. Facebookgayga soo dhigay videogaas, ciddii aragtay way aragtay. Fa Facebookgayga soo dhigay, dad badan aa kasoo falceliyay runtii. Waxaa ku qoray videogaas: "Nin cunugusan dhalin kama naxo." Dad badan waxay soo dhaheen dadku isku mid ma ahan. Dad badan waxay soo dhaheen waa dadka dabcan Facebookgayga Jawaahir Xuseen ku xiran way arkeen nin oo dabcan toob xiran ama qamiis xiran. Soomaalida qof walba khamiis xiran dabcan waxay umaleysaa inuu wadaad yahay, inuu sunnadu ku xiran yahay. La, dadku isku mid maahan. Qamiiska waa ay labis, waa dhar caadi ah waaye. Fa marka laba gabdhood oo yaryar, da-dooda 3 jir ilaa 4 jir u dhexeyso, 3 jir aa dhihi karaa, 3 jir, 4 jir, waa laba qof, laba gabdhood oo yaryar ama way isla eg yihiin labadaba. Albaabku kasoo galay ninkii albaabka uu kasoo galay Soomaali waay dabcan. Videoga Soomaali, weliba Soomaali inay tahay aad dareemeysaa, oo dalka Soomaaliya uu yahay oo qurbaha uusan ahayn. Albaabka waa kasoo galay. Ilmaha ma yaqaaniin dabcan qofkan aabahaaga waaye, qofkan adeerkaaga waaye, qofkan, Allah mustacaan, walaalkaaga waaye. Mar walba waxay jecel yihiin cunuga agtooda joogo wixii loo sameynayo in loo sameeyo aada isaga jecel yihiin. Fa labadii gabdhood, laba gabdhood waaye. Marka waxay kala weyn yihiin malahan, way yaryar yihiin, waa iska 3 jir. Fa labadii gabdhood way soo carareen, way soo carareen. Dabcan waa dareemi kartiin qof hooyadiisa markay kasoo gasho albaabka markaan yaryareen oo kale. Videogaas aada u shucuurteeda u kici runtii, ma garanayo, yani waxaa dareemaya inaa ikti'aab aa galay intaa videogaas aa arkay. Ikti'aab waxa waaye in xaalad oo galay oo gudaha inaan ka hadlo, keligay aan hadlo, oo yani nolosheyda oo soo socoto xitaa aan kala sheekaysto nafteyda. Dabcan ma wanaagsano wax soo socdo inaa aan gudahaaga naftaada kala hadashid, lianno laa yaclamu alghayba ila Allah. Waxa soo socda Allah subxaana watacaala keligiisa og. Wax soo socdana haddii aa naftaada aa kaga fikirtid, wax badan oo aa qabsan laheeda kaa halaabay. Ma qurux badno, ma wanaagsano. Waan ogahay caqligaaga wax soo socdo inaa tawatira ugu samaysid mise aad ka fikirtid, it's not good, ma qurux badno, ma fiicno. Fa marka Allah mustacaan, labadii caruur mid Way soo oroday midi oo tan hore soo oroday, wuu hab siin rabtay, wuu dhaafay, tan kaloo hab siiyey. Qalbiga labo i kala noqday, runtii way kala dilaacay. Videogaas markii aan daawaday, subxaan Allah, wallaahi shucuurteeda ma garanaysay noqotaa idin dhahay. Haddii qofka biniaadanka gudihiisa oo qof kala tusin lahaa maanta in gudahayga aan dilaaciyo sida markaas aan noqday aa idin tusin lahaa oo waxaan idin dhihi lahaa sidaasay noqotay gudahayga. Ani waxaa ahay qof aada xasaas u ah. Xasaaska waxa waaye mathalan zaaida u qalbi jilcanahay, waxyaabaha qaar waa ma jecli, xataa waxyaabaha qaar nafteeda ku saabsanaa iska indhatira, iska dhaaf qof kale inaan daawan karo. Videogii markaan daawaday runtii waxaan dareemay xanuun aada u weynaa dareemay. Waxaan meeshaas iiga soo baxday nin inaagbo hadday naag tahay caruur aysan dhalin in aysan jeclayn. Aabba ma tahay, xaaskaaga ha ku xumaato ha ku samaato, caruur ma ku dhashay, caruurtaas dartooda wax walba in loo sameeyo, taman walba in loo dafaco, caruurtaas masaakiinta aysan galabsanin waxba ee aa sabab u noqoteen inay ifkaan imaadaan, in dartooda madaxa xataa saxaro haddii lagaaga silaaxayo, alxamdulilah dhahdaa, Ilaahay subxaana watacaala keliya aa barisa, aa dhahdaa Ilaahay oo gabadhan ii toosi. Gabar haddaad tahayne si walba u xun yahay ninkan, caruur ma u dhashay, ma yahay caruurtaada aabahooda, inaa u samirtid, dulqaad aa muujisid inta karaankaaga ah, inta karaankaaga ah. Lianno caruurta markii aysan aabbo ayaga dhalin ama hooyo ayada aysan dhalin ay ag joogaan, waxay dareemayaan wajac xanuun uusan qofka kala dareemin. Wallaahi xanuun aysan qofka kala dareemin ay dareemayaan. Ma helayaan jaceylkay rabeen. Kow jaceylkaaga sii daran waxay la kulmayaan niyajabkan ugu weynay la kulmayaan, niyajabkan ugu weyn. Caruurtaas maskaxiyanay u xanuunsanayaan, maskaxiyan. Haddii cuntadii loo fiicnayo waxaysan helayn hadaladii ay hooyadooda ka heli lahaayeen, aabihii ama aabahooda hadaladii ay ka heli lahaayeen. Haddii hadalada loo wanaajiyo waxaysan helaynin sidii markaas ay waalidkooda ka heli lahaayeen. Si walbay noqoto, hadday hadal wanaagsan noqoto, hadday cunto noqoto, haddii in lagu shaqaysto ay noqoto, haddii madrasada in laga daahiyo ay noqoto, casharaadka in laga xayiro hadday noqoto, in wax walba Ilaahay subxaana watacaala markaas oo adduunkan keeno qalqi hadday noqoto, wallaahi sida waalidkooda cunuga siduu aabihiisa uu ka helay nin kale kama helaan, sida hooyadiisa ka helayana naag kale in uusan ka helaynin abadan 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 kama helaan. Waxaa ii soo baxday videogaas markii aan daawaday in aan xaq, yani xaqa ku taaganahay in nin walba aan iska guursanin. Haddii aan guursado Ilaahay subxaana watacaala u qadiro aan ubad u dhalinay, ninkaas xumaantiisa iyo samaantiisaba dul inaan u yeesho calashaan ubadkayga dartooda, si aysan u helin mid shariirad ah, si uusan asigana si uusan u helin mid caruurteeda si aysan u helin. Ilaan dumara ahay, nin ma daynayo. Mathalan waa guursana haddaan dhalo, haddaan ninkaan laba cunug saddex cunug aan u dhalo, waanuu da' yar lee furo, dabcan waa guursana, waa ku qasbanahay. Haddii tii Rabbi ay u timaado oo wuu dhinto, tii Rabbi ay u timaado, yani ani asi kama hadli karo, asi shakhsiyadiisa wuxuu sameynayo asigay u taalaa. Laakiin ani mathalan tii Rabbi hadday u timaado uu dhinto uu iga hormaro oo ifkaan oo anigii iyo caruurteedu iska keen tago, ma fahmaysaa? Intuu nool yahan ka baaran degeynaa caruurtaas waxay cuni lahaayeen maalintii, bishii $1 haddaa u aruurin karna inaan u aruurino. Ma fahmaysiin? Haddii markaas aan nin u baahanahay, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu jirkeyga ku abuuray hadday noqoto inaan u baahanahay inaan caruurteyda aanan dhex keenin, in aan caruurteyda aanan dhex keenin oo meelahayga kale ninkeyga uu ku noqdo, gurigaygana ani caruurteyda un inuu dhexeyso keliya.
Oo qof bili aadan Ilaahay subxaana watacaala abuurtay uusan na soo dhexgelin, oo jaceylkay markaas aabbahooda ugu baahnaayeen aniga aan siiyo, ka hooyanimo, ka aabanimo aan gacanta ka saaro, aan wehel u noqdo, walaal u noqdo, hooyo u noqdo, aabbo u noqdo, wax walba u noqdo. Haddii ay abti leeyihiin, abtigooda ugu dhigo, maxaa yidhahdaa, si abtiga ugu fiican oo abtiga aan garab u noqdo, si oo caruurteyda garab ugu noqdo, si oo caruurteyda wehel ugu noqdo, si oo caruurteyda u dareemaan la joogooda aabahooda booskooda inuu u buuxiyo. Ama shaqsi kale, xataa ina adeerkayga ma dhex keenayo, never, abadan abadan ma dhex keenayo. Ma fahmaysiin? Runtii caruurta Soomaaliyeed waxaa la leeyahay maxay meel walba ugu qaylinaya. Dadka Soomaaliyeed waa ujeediin xaalkay ku sugan yihiin. Annaga hooyo iyo aabba haddaan ahay, annagaa sababaya caruurtaas inay meel heerkaas ay gaaraan, inay wax walba sameeyaan, inay si walba, lianno caruurta maskaxiyan, siiba caruurta aan waalidkooda la korin, u fiirsada, maskaxiyan ay u xanuunsan yihiin, maskaxiyan ay u xanuunsan yihiin. Bilaahi caleyk, bilaahi caleyk, hooyo haddaad tahay, caruur aa haysatid, ninkaagu uu xun yahay, caruurtaada dartooda madaxa derbiga ugu garaac, ku samir, dulqaado. Haddaa aabbo tahay, ay xaaska kugu xun tahay, caruurna ay ku haydo, caruurtaas darteeda ku samir, u dulqaado, wax walba samee si aa xaaskaas ku haysan lahayd, caruurtaasna aa hooyadooda kugu dhexhayn lahayd. Dulqaad muuji. Wallaahi caruurtaada nin kale inuusan rabin, wallaahi caruurtaada naag kale inaysan rabin ilaa adiga maahe. Dulqaad muuji. Maxayn maadaama caruurtan sabab u noqon inaa keenno, dulqaad inaa u muujino waa ku qasbannahay, waan ku qasbannahay. Caruur waxay u baahan yihiin waalidkooda, caruur waxay u baahan yihiin xudunka waalidkooda ama laabta waalidkooda, hooyo aabo. Caruurta waxay maskaxiyan fiyoobaadaan marka la jirka waalidkooda ay arkayaan mar walbo. Caruurta waxay maskaxiyan ka kobcayaan marka ay arkayaan la jooga waalidkooda. Caruurta waxay maskaxiyan u dhismayaan marka ay arkayaan la jooga waalidkooda. Caruurta waxay maskaxdooda tamaam noqotaa, waxbarashadooda horumari gaartaa marka ay arkaan la jooga waalidkooda, waalidkooda isla jooga, dhib iyo dheefna wada qaybsada. Annagana waxaan ku qasbannahay dartooda inaan wax walba u sameyno. Waxaan ku qasbannahay inaan dartooda u samirno. Waxaan ku qasbannahay dartooda inaan dulqaad aan u muujino. Waxaan ku qasbannahay ninka hadduu kugu xun yahay, Jawaahir oo kale iska wac, meel dheeray kaa jirta, kuma sheegayso. Haddaa maalan ku nooshahay Soomaaliya, haddaa ku nooshahay America, ani Masar ku noolaa, hadduu igu xumaaday, adiga America jooga kusoo waca, waa ku sheekeyna, waa kugu nafisa. Qof kale wac, dhibkaaga u sheego, Ilaahay subxaana watacaala u sheego, balse caruurtaada ha cidlaynin. Caruurtaada dartooda u samir, caruurtaada dartooda u dulqaado, caruurtaada dartooda u muuji wanaag inaad ku nooshahay. Waxyaaba badan aan soo xasuusanaa runtii oo maanta aan ogaaday inay ay yihiin, maxaa irahdaa, asi xaqiiqo. Waxyaabo badan runtii aan farxaa in waxyaabahaasoo kale aan soo arkay. Runtii ma ahan iska hadal, maa waxaan ku hadlayo, wallaahi wax min qalbiga aan ka hadlaa, gudahayga kasoo go-ayaan hadalada maanta ku hadlayo. I don't know qof i dareemaya inuu i daawan doono iyo in kale, ma sheegi karo, laakiin waxaan dareemaya wajaca qalbiga inuu i xanuunaya dareemaya, oo adinkana aan idin arkay inaan idinku nafisi karo, inaa asxaabteeda wanaag badan aad tihiin, inaa asxaabteeda qurux badan aad tihiin, inaa ilinteeda aad tiraysaan, inaa ila oynaysaan, inaa xanuunkayga mata gudaha waxa aan kaa dareemaya aad dareemaysaan. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajeynaa in aan noqono kuwa ubadkooda dartooda wax walba u sameeya, kuwa ubadkooda u samra, kuwa ubadkooda dartooda u dulqaata, kuwa ubadkooda dartooda musqulaha intay isugu soo xiraan usoo ooyaan, musqulaha kusoo dhergaan. Ooyinta ilan way nafistaa qofka biniaadanka, wax badanay gudihiisa ka baabi'isaa. Musqulaha intay gadaan kusoo ooyaano u muujiya caruurtoodana weji qurux badan inay ku nool yihiin, si ay ayaga farxad ay u helaan. Dabcan adi maalan shaqsi aa tahay, laakiin afar markaa meel cidla ah kaga tagtid ama shan meel cidla kaga tagtid, maxaa hagaagaya? Maxaa u hagaagaya? I know qof walba naftiisa muhiim u ah, waan ogahay, laakiin markaa shaqsi keli aa taha, naftaada muhiim ku ah. Marka aad sabab noqotay, sabab u noqotay inaa hooyo noqotid, Ilaahay subxaana watacaala kugu arsaaqay, Ilaahay subxaana watacaala sabab uu kaaga dhigay shan cunug ama afar cunug inaa hooyo u noqotid ama aabba u noqotid, ma tihid Qof nafteeda keliya ka fikirta, naftiisa keliya ka fikirta. Waxaa loo baahan inaad ka fikirtid kuwan masaakiintan waxba ogeyn oo adduunkan sababtaada ku imaaday beriga ah, in aad ka fikirtid waa muhiim, loona baahan yahay. Ilaahay subxaana watacaala hanoo sakhiro. Runtii Jawaahiro maanta iyadoo xasiin ay idinla hadlayso, iga raali noqdo 100%, oo xaalkaygana saan iska yahay. Iga raali noqdo 100%. Waxaan rajeynaa insha Allahu tacaala inaan si fiican u wada fahamnay insha Allah. Wax yarna ma idin dhahayo koley wada qaata waxaa wada sheegay, waxaa laga yaabaa inaysan idin anfacin. In yar xitaa inaad isku daydaan inaad qaadataan ama aad ka fikirtaan inaad qaadan kartaan insha Allahu tacaala. Waa walaasheen Jawaahir Xuseen oo idinla kusoo dhawaada channelkeena. Subscribe maanta, subscribe maanta ma idin dhahayo saarin aad aragtiin. Kheyr, caafimaad iyo barwaaqa idin rajeynaa. Ilaahay amuuraha noo saqiro, aamiin yaa rab alcaalamiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.